Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta shaaciyey inuu yahay mar kale musharax u taagan xilka madaxweynaha Somaliland doorashada soo socota, sidoo kalena ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo weliba waxa uu ka rajeynaya doorashada soo socota natiijadeeda. Xisbiyada ayuu si weyn ugu duurxulay ama markaasi ugu digtay, isaga oo sheegay ama ka hadlay doorashooyinkii hore usoo dhacay iyo weliba kuwa soo socda waxa uu ka rajeynayo. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Gale. Jaamac, soo dhowow. Saaxiibka Muuse Biixi Cabdi maanta hadalkiisa ma dhegeysata?
Ha.
Hay, maxaa kaga baxa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Si gaara Mujaahid Muuse Biixi baan salaamaya.
Haye.
Muuse Biixi Cabdi maanta waa uu hadlay. Waxbuu sheegay.
Haye, muxuu sheegay?
Wuxuu ka sheekeeyey doorashada iyo maaragtay to Ha, halka loo socdo.
Wuxuu damacsan yahay.
Waxyaala noocaasuu ka sheekeeyey.
Haye, state.
Wax kaloo aan shaqadiisa ahayna wuu ku dhex darsaday.
Ya.
Wax kale oo aan shaqadiisa ahayna wuu ku dhex darsaday. Waxbaan daafacaynaa iyo waabaa maaragtay nagu soo duulahay iyo waxaan hadda uba oolin na waa maaragtay wuu ku dhex tuurtay. Hadalla adigu kolley dee intooda badan marka aad dhan walba ka fiiriso, yacni wax badan kuu muujinaya yaa ka muuqday meesha. Waxa uu ka hadlay Muuse qabsoomidda doorashada inay ka xisbi ahaan diyaar u yihiin.
Ma xisbi u jira isagu?
Ya.
Isagu ma xisbi?
Isagu waa musharax aan la hubin. Isagu waa musharax aan la hubin Musharax aan la hubin wey.
Aan la hubin xagga. Haye, maanta ku dhawaaqay inuu musharax yahay.
Haahe, maya, waxaas waxba kama jiraan. Waa musharax aan la hubin. Waa musharax og natiijada iyo heerka uu maaragtay ka geli doono doorashada. Haddana waa musharax ka sheekeynaya guul iyo badhaadhe iyo horumar iyo taariikho waaweyn ka sheekeynaya wey.
Soo dhacay.
Waa musharax maaragtay ku faanaya guuldarro.
Ya.
Guuldarro yuu ku faanaya.
Guul buu ku faanayaa.
Maya, guuldarro ku faanaya. Guuldarro aan xilligeedii la gaadhin iyo guuldarro xilligeedii lasoo dhaafay, laba guuldarro dhexdood buu maaragtay ka faanaya. Waxaa tusaale yar uu usoo qaatay xisbiyada. Yani markuu wax walba kasoo sheekeeyey yuu yidhi nasiib wanaag kuwa inala tartamaya. Wuxuu dhihi layahay ama uu afka u quuri waayey inuu yidhaahda UCID iyo Wadani oo inala tartamaya waa xisbiyo horey aan ciyaarta usoo wada maray oo maarata muxuu yidhi, kuwa inala tartamaya nasiib wanaag ama waxa inala tartamaya horey baan usoo wada ciyaaray oo kuwa aan xaab iska saarayno ma aha. Waanan ku kalsoonahay buu yidhi doorasho kasta oo Somaliland laga qabto in xisbiga Kulmiye ku guuleysanayo.
Doorasho kasta.
Doora ilaa qiyaamaha. Sababta wuxuu yidhi waan hubaa buu yidhi, maaha waan ku kalsoonahay maaha, waan hubaa doorashadan inaan ku guuleysanayno, ta kale ee ku xigtana aan ku guuleysanayno, ta ku sii xigtana ku dar saddex. Oday Maxamed Kaahinaaba yaabo saa u dhowray. Markuu hadlahayay oday inuu Wuu hoos fadhiyey mogta, saa unbuu u dhowray, wuu yaaban yahay.
Hoos fadhiyey.
Tuu maaragtay isku guda dhacay si maaragtay wuu la yaabay moogtay ninkan wuxuu ka sheekaynayo.
Ma doorashada dambe u sheeganaya oo tan iska daa.
Jin iyo khiyaar. Saddex wuxuu meesha soo dhigay isagoo tan ku guuleystay, isagu labada doorasho ee soo socotana Maxamed Kaahin ku guuleystay.
Mid horena kusoo guuleystay.
Haa, miiska soo dhigay. 24 sana dalka soo xukumaynay buu yidhi, fiina witan annagaa soo xukumay. Sabab buu yidhi, maxaa saa u leeyahay? Waa kuma buu yidhi xisbiga isku dhererin kara Kulmiye? Dadka Somaliland ayaa kala xugmini doona oo maxay kala xugmin doonaan? Xisbigii u xiiray iyo kii u hoolhoolay, kii hagardaameeyey iyo kii u hagarbaxay, kii lugta qabtay iyo kii kiciyey, kii haraatiyey iyo kii qabtay. Dadkaa kala xukumaya buu.
Muxuu ula jeedaa marka waxaas?
Wadani iyo UCID baa dadka haraatiyey, annagaa qabanay buu, dhulka isaga dhignay buu, soo kicinay buu. Way u hoolhooleen buu yidhi, si fiican baan ugu xeeray buu yidhi. Taa waa runtii. 5000 oo dhalinyaro ah yuu madaxa ka guray.
Dab ku daadiyey.
Haddana dhayla cusub buu sii wadaa.
Marka waa xiritaan caadi.
Waa xiritaan caadiya. Soomada garan kuwa hagardaameeyey buu yidhi dalkii dhammaa ee Somaliland ee looga dhigay madaxweynaha looga dhigay Ee Silaanyo ku wareejiyey.
Ee Silaanyo ka wareejiyey.
Qayb wuu ka soo cararay, barqacad baa laga soo caydhsaday.
Ya.
Saddex meelood labo Dhulkii Somaliland la dhihi jiray.
He, wuu ka soo cararay.
Wuu ka soo cararay. Ila markii Sool SSC markay dhinac isu raacdo, Somaliland saddex meelood markii loo qaybiyo, adigu kala badh wax ka badan intaasay noqonaysaa.
He.
Waa Sanaag, maxaan ku idhahdaa, to Sool iyo Togdheer.
Waa 45% baa lagu
Maya, way ka badan tahay, been wey. 55%.
Ma kala bar bay ka badan tahay?
Way kala badh bay ka badan yihiin saddexdaa gobol.
Okay.
Somaliland marka laga hadlayo.
Haye.
Saddexdaa gobol buu markaa ka soo cararay. Ceel Afweyn buu ka hayaa iyo Ceere Gaabo oo la wada joogo.
Xaafadaha qaar.
Ha, oo la wada joogo.
Haye, maasha Allah.
Markaasuu leeyahay way kala garanayaan buu ninkii hagar daameeyey iyo ninkii u hagar baxay. Xaggeed ku ogeyd Somaliland?
Haye, dee waatan madaxweynaha ka yimid.
Awdal Etoobiya u carbuunantaho uu siiyey totaliba.
Waa rahman tahay.
Maya, hal shuruudaha ku xidhan. Markii weerarka uu qaado ciidanka Etoobiya inay ka barbar dagaalamaan, Laas Caanoodna la soo celiyo, saa lagu karo.
Haye.
Ila isagu tabar ma hayo, talana ma hayo, soomaada gar inay ciidanka Etoobiya ka barbar dagaal Mustafa Mustafa haa baliikaadiye.
Haye. Aan kala qaadna marka. He.
Mustafana waa diiday.
Muxuu yidhi?
Xaggaas ka soo socday, anuguna xagga kalaan ka soo safanayaa.
Haye.
Etoobiya iyo waa lasu wada hanjabay mogta.
He.
Daad raacdaan buu yidhi Muuse, anna waxaan raacay buu yidhi gala dagaalka.
Haye.
Waxba laysuma qarinin.
Haye.
Runtaa laysu sheegay. Meesha reeraha ku dagaalamaya iyagu ha dagaalamaan, aan isu dayno. Waa diiday.
Macnaha Abi buu ka odhanaya.
Haa.
Haye.
Iyo kana Ridwaan Xuseen dee.
Haye.
Sirdoonka.
Haye.
Meeshan laba reer baa ku dagaalamaya, labada reer bana anaa kaa xiga, maxaa idin dhex geliyey idinka? Faraha ka qaada.
Kuwa haddaad raacdana kuwana raacaya.
Dad kuwaan raacdaan kuwaan raacayna, waa isla gubanaynaa inagoo dhan.
Raganimo waay.
Haa.
Haye.
Itoobiyadii marka maanta tabar ma hayso, talana ma hayso. Rag baase tabar bidaya weli. Deni muxuu ahaa?
Eh?
Deni iyo Muuse.
Weli Etoobiya tabar bidaya.
Waa qolofteedii oo baktiday, meydkeedii xataa inay dhimatay waa oo xabaashi u hadhay. Waa aamini la'yihiin, weli naf bay ka bidayaan. Mid walba hadduu wax yar dareemo halkaas u cararaya.
Subxaan Allah. Waay, aan Muuse kusoo noqona marka. Muuse waxyaabuhu sheegay.
Marka ninka baktiga Etoobiya, ninka baktiga Etoobiya weli caabudaya.
Waay, waa nin naga farsamo badan.
Nin naga farsamo badan, wallaahi.
Waay, aan kala qaadna marka.
Hay.
U dardaar warinta xisbiyada la tartami doona iyo sheegidda inuu ku guuleysan doono doorashooyinka soo socda.
Haahe, Haahe.
Xagga ii dhig. Wuxuu ka hadlay 18-ka May. Wuxuu yidhi cadow baa loo toog hayaa. Bal ka war arrintan, muxuu ka sheegay?
Muuse cadowgu iska celin karaa?
Muxuu yidhi arrintan horta?
Cadowga uu sheegahayase xaggee joogaa? Xaggeese cadow isaga celiyey?
Wuxuu yidhi cadow baa soo socda oo 18-ka May
Anigu cadowga Muuse Beexe ma garanayo ka sheekeeya, laakiin waxa uu Haahe, ma cidina ma jeedee.
In la fashiliyaa la rabaa buu yidhi.
Waxaa weeye Muuse isagaa raba inuu wax tuurtuuro.
Ma 18-ka May buu rabaa in wax tuurto?
Haa, xiliyadeeduu rabaa inuu wax tuurtuuro.
15.
Muhiimadda waa intaa. Hadda wax iska celisidna ma laha, waxna iskama celin karee. Reeri meeshan nin dhulkiisii jooga oo deegaankiisii jooga oo kugu baaqay nabad, haddaad doonato iska celin maysid. Daalimku waxba iska, Muuse waa daalim wey. Markii laga arrimaha laga hadlay, ma jeclaan inaan waxaa galo, laakiin xaqiiqda marka laga hadlayo waxa weeye wuxuu rabaa isagu in uu wax tuurtuuro, kadibna uu soo cararo, kadibna beeluhu madaxa isla galaan. Inta uu socdo intaas waa meesha reeruu rabaa inuu isku jabiyo mooyaane. Muuse waxna Haahe, Muuse waxna iskaba celinayo, horeyna wax isagama celin, dibna wax isaga celin maayo.
Doorashada saa ku fashilan.
Anaa xaqiiqda kuu sheegay.
Soo kan lama awooyeeshana baa ka iska celin jiray.
Waaba hore hore waxaas xilligii nabadii bay ahayd. Nabadii hadda lama joogo.
Hadda soo awow daba laga hadlo.
Hadda nabadii lama joogo. Markii nabadda la joogo, nin walba nabadda waxaa weeye afar xiniyood buu leeyahay, wuxuu rabu ka sheekeeya. Laakiin wiilashii dhuudhuubnaa maxaa qalasyada ahaa markay soo baxeen ee ciyaal iskuulka ahaa ee aan tababar iyo tala aqoonin, dharbaaxada waa las dhabanaanaynayaa. Si fiican baa lasu dharbaaxaynaya. Haatan oo SSC ay tahay cududa geeska Africa uguma faanayo, mana dhahayo iyaga ku faana, laakiin waxaan hubaa inaanay dulmi ku soconin, inaanay gardarre ku soconin, inaanay cidna adyad ula tegin. Maalin walba meydkooda yaa la wadaa, yoomiye nabad bay ka doortaan, yoomiye waa la dilaa.
Yaa dila?
Cayn baa lagu dilaa, Sanaag baa lagu dilaa, maxaan ku idhahdaa, Sool baa lagu dilaa. Nabad bay ka qaateen. Hal maalin ahay jawaab ka bixiyeen oo maalinkii waxay ahayd ay qabsadeen meeshii lalahaa, maxay ahayd, Buqdharkeyn miyay ahayd? Labadii wiil ee Jaamac Siyaadka inta la dilay ay ku yaaceen, maalinkaasay weli jawaab ka bixiyeen qof laga dilay. Maalinkiina waa iyagii soo qabtay janankii ciidanka watay iyo maxaan ku idhahdaa iyo intii uu watay qaar ka mid a.
Tani maxay muujinaysaa? Ma aha inay dadka ka bir adag yihiin, ma aha inay dadka ka geysan yihiin, ma aha inay dadka taagayaan. Xaq bay ku taagan yihiin, wax dulmiga kuma socdaan. Maalinkay dulmi bilaabaan, iyagoo oo taangiyada laga aruursanaya arkaysaa ciyaal yaryare ay ka laacayaan. Maanta waa Geeska Africa ama geyiga Soomaaliyeed marka laga hadlayo, waa dhulka hubka iyo saanada militariga ugu badan uu bilaashka kusoo galay wey. Waa meesha keliya 16 taangi oo cagahooda ku kala socota oo mid weliba goonihiisa u furdug leeyahay ay taallo wey, meel haysata. Xataa Etoobiya deegaanka Soomaalida intaasoo kale ma taallo. 16 taangi oo cagahooda ku kala socota oo subax hawlgeli kara cid haysatahay ma jirto oon Dhulbahanta ka ahay. Saasoo tahay uma socdaan edab darro. Muuse isagaa raba intuu wax tuurtuuro inuu cararo, kadibna reeruhu madaxa isla galaan, laysku baaba'o. Waasaan doonayay ninkii waa la waqtigu la buubay, muxuu yidhi? Waa sidaa rabay, soo mahayn? Marka Muuse suu raba saas waaye, laakiin waxaan leenahay adeer gacali, waxba iska celmaysada, meeshaada joog, annaguna waa kuu sabcin doonaa markaad ku guulaysato doorashada 2080-ka.
Ya.
2080-ku rabaa inuu tartamo doorasho, weligana waa ku guulaysanaynaa buuri. Taa doorashada lagu soo celi.
War 80 inuu gaadhi Ilaahay uma socdee.
Isagu ma raba inuu dhinto haddi tii Ilaahay waa meesheeda mogta, laakiin isagu wuxuu rabaa doorashada inuu ku guulaysto, dhammaysto,
inuu dagaal nooga sheekeeyo.
20-ka sane ee 24-ka sane ee dambe ee soo socota, maya, 30-ka dambe ee soo socotana inuu ka shaqeeyo.
inuu
Maxaan ku guusha Kulmiye waa kee buu yidhi? Xisbiga keliya ee soo halgamay waa kee? Xisbiga keliya ee sheegan kara guul iyo horumar Waa kee xisbiga keliya ee Somaliland daafacay, ee Somaliland yani ka soo cararay?
Kulmiye.
Waa Kulmiye. Xisbiga keliya ee Somaliland kala geeyey, xisbiga keliya ee Somaliland burburiyey, baabi'iyey, xisbiga keliya ee Somaliland geedgeed aqal aqal ka qaata dabka ma jira. Hargeysa maanta, Hargeysa dabka ma kala qaadato, biyahana ma wada cabto, qoysba qoys buu iska ilaalinayaa, reerba reer buu xamanayaa, siyaasiba siyaasi buu gaadayaa. Taasuu Somaliland inoogu sheegaya. Somaliland nabada, xasiloon, barwaaqa ah, horumar tiigsanaysa, horu socod ah, la kunyado Geeska Afrika oo dhan la yidhaahdo Somaliland ha lagu daydo, yaa loo dhiibay. Kala bar buu ka soo cararay. Markaasuu leeyahay cadow baa inugu soo socda. War cadow ma aha kuwani, subxaan Allaahi. Dadku Ilaahay inay ka cabsadaan oo xaqiiqda ka hadlaan baa fiican, moogtahay. Wax cadow isu ah Soomaali, Isaaq iyo Dhulbahanti col ma aha, cadaawadina kama dhaxayso. Harti iyo Isaaq cadaawadi kama dhaxayso, Dir iyo Daarood cadaawadi kama dhaxayso. Laftinagaagan iyo balaayadan iyo dadkan, maxaan ku idhahdaa, waxay yihiin ba aan la aqoonin ee aad la meeraysanaysaan, intay iska daysaan aar doorasho xor iyo xalaala qabta. Haddaad ku guulaysatana waa ha kuu sabciyaan Somaliland. Umalayn maha inaad ka heli 20%.
Aad baa
Muhiimaddu marka waxay tahay, Xaaji Muuse waxaan leeyahay Muuse Suudi.
Muuse Suudi ma laakiin Waa Muuse Biixi.
Ha, Xaaji Muuse Suudi waa isku mide, waa laba hogaamiye kooxeed.
Waa mid maranaayo jooga.
Warkanaaba MB ah oo hadda dhaame xoogaa dhaqaalahan hayste. Fiiri, waxaan leeyahay gebgebta iyo maxaan ku idhahdaa tafartan aad wareejinayso iyo waxaa inta iska dayso, cidi ku dooran mayse. Maxamed Kaahin waa ka meesha oday Maxamed Kaahin ah waa yaaban yahay.
Maxamed Kaahinkan kor u dhowraya.
Maxamed Kaahinkan kor dhowraya naftiibaa hayso oo horta inaan cidi dooranaynin waa ogyahay, xaqiiqdu la socda.
Ma xisbiga marka maadaama isagu guddoomiye ka yahay maani
Haahe. Dee isagay ahayd inuu musharax noqdo. Muusena waa u quuri la'yahay. Maxamed Kaahinna waa axad gob ah, inta bani aadan gob yahay.
Maxamed Kaahin baa goba?
Haa, waa gob, been lama sheege.
Oo muxuu ku yahay?
Nin waalan baa Ilaahay ku daba xidhay.
War laba korneyl oo isku mid ahoo soo weeye.
Haa, labada korneyl Labada korneyl Labada korneyl axadkani waa gob.
Maxay kala duwan yihiin? War, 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 jaac, jaac,
Anaa kuu sheegi, maya, anaa kuu sheegi, anaa kuu sheegi. Maya, maxaad keenay adigu haddaa sidaada
Maya, uma hiye, laakiin Muuse iyo Maxamed Kaahin waa uun kii kaa yimid iyo kii kaa tegey. Aniga ay kala faanin.
Ma aha, ma aha. Waa laba qof.
Maxamed Kaahin hadduu gob yahay, Muusena waa gob.
Muuse waa Maxamed Kaahin waa gob.
Muusena waa gob kale.
Haahe, anugu hadda waa gun maba dhihin be. Adiga unbaa sigana wax kale iska dhaadhiciyey. Maxamed Kaahin waa gob.
Haye.
Waa axad meel loogu soo hagaagana.
Sax wa.
Waa qof gobonimadu ay ka muuqato. Run baa fiican, moogtahay. Waa axadka keliya ee wasiir ah ee awood buuxda wuxuu doono ku samayn kara maanta ee aan hal boolad oo lacag haysanin, ee aan guri ku lahayn Soma anaa kaa aqaana ikaadi, ee aan guri ku lahayn Burcana ku lahayn, Hargeysana ku lahayn, kirada ku jira maanta, kiro aqal kira ah ku jiraa.
Yaa kugu yidhi lacag Tababarka Siyaad Barru qaatay.
Ya ma oshidiisa somaa garan. Halka Muuse Biixi Cabdi magaalada Hargeysa ah 76 balood uu ku leeyahay, wax dhisan iyo waxaan dhisnaynba, 76 plots oo Muuse Biixi ku qoran iyo carruurtiisa.
Beertii Cismaan Dacas buu ka bilaabay, Allah u naxariiste, u kaadiye Cismaan Dacas, Allah u naxariiste, janankii hore ee ciidamada Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland ugu horreeyey ee noqda ciidanka Somaliland. Mid baa ka horreeyey miyaa malahayga mise isaga ugu horreeyey? Kaasuu ka bilaabay dhaca iyo boobka oo yidhi bax beertii ka qaatay ay dowladdii barakaysnayd ee kacaanku siisay. Maantana 76 buu marayaa. Halka Maxamed Kaahin uu guri kiraa ku jiro. War anigu hadee meesha waa joognaaye. Somaali garan. Muhiimaddu marka maxay tahay?
Waa fara badan tahay.
Haahe, muhiimaddu marka waxay tahay Maxamed Kaahin Muuse Bixi hadalkan iyo waxaan uu qubayo, waxaa jira khilaaf xooggan aad u miisaan culus.
Annaga laakiin Maxamed Kaahin inuuna guriga lahayn.
Guddiga fulintu maanta ka dhex hadlayay, golihii dhexaa ku xigi doona saan filayo.
Sax waa.
Shirweynihii isagaa lagu soo doortay musharaxa inuu noqdo.
Kee lagu soo doortay?
Muuse Biixi. Golaha dhexe saan filayo waxbaa ku dhex jira. Kulanka soo socda ee golaha dhexe waxaan uu noqon doonaa mid Maxamed Kaahinna uu muska kaga soo baxo, Muuse Biixina bowdka lagala dhaco. Muuse Maxamed wuxuu rabaa cimri buu joogaa, ii kaadiye, Maxamed cimri buu joogaa.
La labadaba cimri.
7 sanoo dambe inta sii ahaada Muuse madaxweyne ama Cira sii ahaada madaxweyne, dee markaa kadib inuu madaxweyne noqdo, yacni qof kastoo bani aadan ha og inaanay suuragal ahayn. Maantaaban cid wax u dhibanaysa Maxamed Kaahin jirinba oo uu da' yahay, 80 jir wey.
Midkee weyn isaga iyo Muuse?
Waa isku da' labadooda. Waa laba 80 jir.
Hay.
Soo waa garan. Dee 80 jir bar waa iskala kufkufi lahaa wixiise, laakiin 87 maalinkaad gaadhay 90 jir yaad madaxweyne noqon doontaa. Bal caqliga adigu ka sheekee, odag waa fahmayaa marka. Weli dheeshan iga daaya, 7 sano kugu filan, ordan dhaaf buu taagan yahay isagu. Halkaa waxaa ka dhex qarxaya bambaana ka dhex qarxaysa labadooda, inuu saa u dhowro la yaaba yahay Soomaaliya, afkii gacantu isku hayo saa unbuu leeyahay.
Hay.
Dee waa yahay.
Isaga xisbigii Kulmiye ee lagu faanaya muu markaa.
Shirweynihii baa dee maya, waa gob ninku, wallaahi billahi anaa ku iri Maxamed Kaahin gob wey. Gadaashay axad aad weydiinaysa male.
Maasha Allah.
Axad ka gobonimo badan oo Soomaaliya fiiri xoogaa odow wuxuu ku fiican yahay wixii la dhahu yaraayo markii Muuse wax u sheego yuu iska hore u socdaa mooyaane, sida kale waa axad gob ah.
Iska socda.
Maalin dhaweyta markaysa odaygii muxuu ahaa xildhibaan Shaad oo le waa dambiilada ku haya hala soo dabto.
Xildhibaan Shaad.
Waa la soo tuuray.
Waa ninka ugu adag Somaliland.
Ninka ugu adag wey, waa jamhuuriyaddii sideedii ah wey. Hala soo waa la soo tuuray, waa lagu soo ganay.
Jamhuuriyaddii guurtiga.
Waa la soo ganay. Sabab dhe waxaa la og yahay hanka ku jira.
Markaad Meeshaad Maxamed Kaahin hadda ku fahmay aad ku siisay gobonimada waa inaad Shaar ka soo hadlay.
Maya. Maya. Maya, xaqiiqdan ogahay anigu. Maxamed Kaahinna waan aqaanaa anigu, Musena waan aqaanaa. Midkoodna ii gaban maayo.
Marka, yaa soo tuuray Shaar?
Wala no Mujaahidiina wey ah.
Shaar yaa soo tuuray?
Shaar waa lasoo tuuray. Shaar waa Isagaa bixiyey buu hala soo qaado.
Hay, waa dambiil isagaa Laascaanood Hadee soo run
Wadaadadii isagaa soo daayey, Twitter isagaa sii daayey.
Markii Laascaanood la duqeynayay ninkii tegey ee ka khudbeynayay ee
War taasi dhacday, waxaas wax la soo dhaafay.
Soo Maxamed Kaahin ma
Amarka yaa bixinayay?
Dee Maxamed Kaahin baa bixinayay.
Laascaanood in la duqeeya marka dadka Laascaanood yuu soo dayin kari ma Laascaanood buu ka celin karay garaadada? Garaadada iyagaa iskood uga maqnaa oo dhulkoodii oo laga haysto oo la qabsaday bay u arkayeen.
Kamuuna celin karin. Kamuuna celin karin, wuu duqeyn karay.
Ya.
Kamuuna celin karin.
Waa la isxabadayn lahaa, haddii la isxabadayna hore usii yaaci lahaayeen.
Hey, wuu duqeyn karay, wuu duqeyn.
Nin baa dhulkiisa lagula diri no, war nina dhulkiisa lagulama diriri kara dee.
Hadda haa, laakiin
War nina geedkii uu ku hoos dhashay nina kama hoos waa lagu dili karaa. Fiiri, Aan kuu sheego, aan kuu sheego, waan ku fahmay.
Imaada fahmin Jaamac.
Maalinkaa hadduu celin lahaa Haa, ii kaadiye.
Celin kamaba hadlayo.
8 bilood meesha ay ka dagaalamayeen kama aysan dagaalameen.
Celin kama hadlayo, muuna celin karin.
Haye.
Raggana dhulku way u dhasheen bay yimideen, laakiin wuu duqeyn karay, wuuna duqeeyey.
Haye, dee duqeynta ma waxbaa laysula hadhayeyba?
Haye.
Meesha xoog baa soo ma ahayn ugaaska ninkii ugu horreeyay soo galay ee Faysal Cabdibootaan ay kalarka isqabsadeen ee uu yidhi haddaad adigu Laascaanood iga celin karto, iga hor istaagi karto, kaale iga hor istaagi, gaarigiisa fuulay ee isagoo hubka iyo saanadiisii wata ka gudbay. Soo ma garan? Nin dhulkiisii jooga nina iskuma dhereerin karo, dembina kuma laha taa Maxamed Kaahin. Ee ninkii damcay inuu awaamiirta ka celiya ay yidhaahdo Muusuu ahaa. Dhibkii meesha ka dhacayna Muusa iska leh.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Jaamac Galad ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkana. Intaan mar kale kulmi doono waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.